Maa xukmu akli طacaam lima dubixa fi ixtifaal bimawlid الnabiy sala Allah alay wasalam? Waa maxay xukunka in la cuno cuntada loo gowracay xafladda ama dee maanta waaba maanta la dhigayaa xafladdii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Malaa maanta dee imisaa qalan, xoolo badan baa la qalaan filaya, saylidu xataa way camirantahay. Marka baaraka allahu fiikum. Horta in 12-ka Rabiica Awal oo maanta ah in la xuso waa shay xaaraana, waana bidca fi diin. Wax allaala wixii la xidhiidhayey in xoolo loo soo iibiyo, in la dilaalo, in la gowraco, in la cuno, inaad baabuur ku qaado, dhammaan xukunkii alixtifaal bimawlid الnabiyi sala Allah alayh wasalam waana shay bidco ah, waana shay xaaraana. Marka wixii xoola lagu qolay, ama geel ha lagu qalo, ama ari, ama lo, ama bakayle, ama digaag, wax allaala wixii lagu qalay in la cunaa waa shay xaaraana. Waayo xukunkiiba dee culimmadu diideen. Waayo rasuulku muu dhigin amuu odhan caawa oo kale xaflad baan dhigaya. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabadii oo dhan, khulafadii raashidiinta, afarta khulafada raashidiinta ah ee khulafadii raashidiinta siiradoodii, kutubta taariikhda iyo siirada, hal mid ka midi muu odhan waxaan dhigayaa mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, saxaabadii, taabiciintii, atbaaca taabiciin, saddexdaa quruun laga heli maayo mid keliya oo yidhi habeenka Rabiic Alawal 12 ay tahay ayaa mawlid la dhigay, lama hayo. Waxa keenay culammadii dambe mutaakhiriinta, weliba waa quruuntii dambe, qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad iyo waa quruuntii dambe. Marka walaalayaal, waana shay aan bannaanayn, waana shay xaaraan ah. Hilibka dee lagu cunayaana, ama dee cuntada maanta oo kale la gowraco ama mawliidkaba loo gowracaba, waa shay xaaraana. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu.